Waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan Burco Jaamac Xirsi Diiriye iyo
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad.
Meel kasta dadweynaha kaga sugantihiina salaam baan hawadeedii soo marinaynaa. Sidoo kale
Sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay kuwa Ramadaanta bashbash barwaaqo ku gaarsiiya hanaga dhigo. Ilaahay kuwa cimri dharar iyo cibaado suuban ku gaarsiiya Ilaahay hanaga dhigo. Sidoo kale inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Maxay tahay, waa ka hadalkii waa lasoo gabagabay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaya asxaabta qaaliga komitiga quruxda badan iyo soo qorta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
U mahadsantihiin Dhammaantiin.
Channelkana iska sii booqdo, subscribe-ta sii saaro daweydka asxaabta nagu soo biirtayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maasha Allah.
Minikiina waaye.
Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa muuqaal sameeyaha ama muuqaal farsameeyaha xagga dambe ka taagan, Cawil Bila Ismaaciil. Isagana waa mahad celinaynaa asxaabta ku jira.
Dadka halabuur Cawil Bilow yaqaana.
Ma Cawil wala iska garanaya markiiba. Isa Cawilka anaa lagu qalday, aniga Cawil lama idhaahde.
Cabdirasaaq baa dhashay.
Aniga Cawil lama idhaahde. Qaar baa horta Cawil soo guranayo. Horta dadka maxaan ka yeelaa anigu?
De waa Cawilka channelka kugu qoran.
Aniga naga Cawil lama idhaahay, waa kala fadhiya dee dad doonaysa soo hadla. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Aad iyo aad, maasha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oonu si dareenkayga uga hadlayna, haddii Ilaahay ka dhigo, fanaanada Nimco Yaasiin Caraale ama Burcada Jaamac Xirsi, labada magac hadba kaad la jeceshiin asxaabta, ayaanu insha Allah jeclaysan inaan ka hadalno. Dabcan hadalka guntiisa iyo gabagabadiisaba halkan suga ilaa intuu dhammaanayo, ilaa intuu ka bilaabay.
Ilaa intuu bilaabmayo.
Aad iyo aad ku soco.
Halkan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan Burco Jaamac Xirsi Diiriye iyo ciddii ay oo ahayd aan ahayd faamiligayga, reerkayga ahayd, dabadeedna muddo hore ka baxday reerka oo luntay, ciddii korsatay iyo ciddii ay ka dhalatay labadii oo muran dhex jooga.
Horta hore waynu uga soo hadalnay Nimco Yaasiin iyo dadka waxaan ku leeyahay sheegtayba, laakiin waxaynu kasoo hadalnay qolo keliya, qoladaas oo ah kooxda adeega ay wadato tiimka Adeega, haa, oo adeego keentay.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni tiimkii adeega ay wadatay. Laba tiim bay samaysatay.
Laba tiim wey. Waa tiimka adeega oo keentay adeego waxyaaba badan keentay, oo keentay islaantii markii Nimco Yaasiin la dhalay biya u keentay, adugu markhaatiyo badan oo isla adeego keentay.
Aad iyo aad. Already muuqaalka dhammaantii waa la daawado.
Haa, waa la daawaday.
Haddaba maxaa cusub hadda soo hadda update cusub?
Iminkana waxaa cusub tiimkii labaad baa soo shaaciyey.
Ee haddana adeeg wadata oo ah qolada cusub ee adeega ku beerasay marka.
Qolada cusub may, tiimkii labaad oo ah qoladii Nimco Yaasiin sheegatay oon social media hore loogu arag mar mooye.
Oo imika ay doonaysa inay ku beerto Nimco Yaasiin.
Oo imika doonaysa inay Nimco Yaasiin ku Haa, familiga cusub ee Nimco Yaasiin ayaa imika soo sheegay.
Yacni faamiliga cusub ee Nimco Yaasiin. Annagaa wax aragnay. Haye.
Ayaa imika soo hadlay. Midda kale anu waxaa iga yaabisay labada tiim. Tiimna waa odayaal, tiimna waa dumar. Oo waa maati. Oo xataa islaamo waaweyn oo gaboobood
Ayaa ku jira, oo umulisadii ka umulisada.
Wixii oo dhan baa ku jira.
Horta haddii ay Nimco Yaasiino intayn aragnay leeg gabadha ka umulisay joogto oo ay hadashay, horta maamada waxaan leeyahay cimriga ku dheereeya.
Aamiin.
Waa maamadee aada weyn run ahaantii. Nimco Yaasiinna waa maamo iyaduna aada weyn oo maamo fanka Soomaaliyeedna waxaan kule magac weyn weeyaan run ahaantii. Si kastaba haddaba ha ahaato taaso. Oo reeri kama hadlayno odayaasha hadlay iyo dumarka hadlay. Horta su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, meesha waxaa hadlay dumar oo maamooyin ba hadlay, xaggana waxaa hadlay, xaggana odayaal ba hadlay.
Xaggana odayaal ba
Run ahaantii waxaynu inagu leenahay dhaqan iyo sidoo kale soo jireen baynu leenahay. Hadduu rag hadlo, inay rag la hadlaan la xaaltamo, haddii rag meesha wax ka yeelaan dee yacni halkaa lagu wada xaalo ayaan leenahay. Waxaan daawaday muuqaalka odayaasha ay laga soo duubay telefishinka Bulsha TV ka soo duubay. Run ahaantii markaan arkay odayaal islaan jawaabaya oo dumar u jawaabaya, anoo dumarka yesayn, anoo dumarka yesayn run ahaantii, oo dumarku yihiin run ahaantii wax loo dhigay aan jirin.
Waa mas-uul, raggu waa mas-uuliyiintii
Ahaantii ragguna ay yihiin mas-uuliyadda dumarka loo xil saaray. Haddana markaan arkay rag usoo jawaabaya maamooyin, aad iyo aad baan la yaabay. Bal lakii arrinka maxaad ka tiri?
Horta wallahi waxaan oran karayaa anigu Maanta maxay tahay horta, ma aha Nimco Yaasiin Caraale qof yar amba ilmo yar oo caruur ah. Ma aha qof xitaa haddii ay lunto xitaa beri hore ayaa laga wada hadli lahaa lumista iyo sheekada arrinkaas beri hore u dhammaan lahaa. Maaha aynigii la isku jijidan lahaa maanta ma taagna Nimco Yaasiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma aha aynigii intii odayaal soo isi soo urursadaan ayniya iyaguna gaboobay oo cimriya iyo islaamo iyaguna ay soo urursadaan, isku soo horjeestaan, ay rahdaan aniga, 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 ay isla tirsadaan.
Isku soo horjeestaan.
Midda kale, rag iyo dumarku ixtiraam iyo sharaf ay iska mudnaayeen, way kala xishoon jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Laakiin iminka wadiiqay furan, rag iyo dumarkii wada doodayaan.
Ha, wallah. In lagu wada doodo. Run ahaantii horta odayaashaas hadday odayaal dhaqameed yihiin, u malan maayo kuwaas in odayaal dhaqameed u sii haan kara beesha iminka u yihiin. Sidoo kale ma ku tilmaami karayo nin maamo ama dumar la tirsanaya ama sidoo kale u jawaabaya oo weliba social media u marinaya inuu mas-uuliyadda Nimco Yaasiin hadeer qaadi karayo hadday xitaa tiimkaa ka mid noqoto.
Midda kale, anu arrin baan la yaabay. Nimco Yaasiin waa gabadh magac leh.
Aad iyo aad.
Magacay ku caanbaxdayna waa Nimco Yaasiin Caraale.
Nimco Yaasiin Haye.
Marnaba haddii la waasho Burco lagu helay, haddii balaayo lagu helaba, Magaceedaas kama go'ayo.
Kama go'ayo.
Odayaashu waxay ka xishoonayeen inay yidhahdaan Nimco Yaasiin Caraale.
Qaar baa magaca loo saxaya xitaa aan hoos laga lahaa Nimco Yaasiin, Nimco Yaasiin, baxashi burcada burcada burcada.
Burcada, burcada. Marka ma aha maanta tii la oran lahaa burcada sidan, burcada caynkana.
Haddaba su-aalan ku weydiiye lakee Already inagoon muuqaalka sii dheereynin dabcan, muhiimadan Nimco Yaasiin la isugu haystaa ilaa ilmo yaroo la korinayo maaha, oo ilmo yaroo inta uu markaa dhashay rajo laga leeyo yaroo soo barbaaraya ayaa dhianaya loo raadiyaa.
Haye. Hooyadii aabaheed
Aad iyo aad. Laakiin gabadha weyn ee 70 jirka ee maanta akhri cimriga, sababta dhiicana looga raadinaya maxay tahay? Su-aasha bal maxay kula tahay?
Horta wallaahi qof kasta caqli leh amba maskax le uu iska garan karaya. Nimco Yaasiin maanta, horta Nimco Yaasiin waxaan u malaynayaa inaan wax u wada lahayn.
Aad iyo aad. Marka wax u badan may dhalin.
Haa.
Sax.
Markaas waxaa la isku haystaa Nimco Yaasiin waa gabadh horta ma alxamdulilah Ilaahay iska barakeeyey, hantideeda iska haysata.
Aad iyo aad. Waa dadka waa dadka fanka uga faa'iidaysan, hanti ka samaystaan.
Maasha Allah, Haa, dadka fanka uga faa'iidaysta weeye.
Sax.
Marka maanta heer fiican bay iska taagan tahay Nimco Yaasiin. Marka waxaa la rabaa, maadaamay tahay gabadh ayniya wax u badana aan haysan, ubad hantideeda ayaa loo socdaa, duulimaad lagu yahay.
Ah, hantideeda la cuni rabaa.
Because adu maskax baad leedahay, qof kastaana fikir buu leeyahay. Sababta waa axay DNA loo baadhaya xilligan.
Okay, oo su-aasha kale sii weydiinta mudan waxay tahay, haddii Ilaahayba teedii kama dhigay, Ilahay cimriga haw dheereyn lena, waa maamadeennii, haddii ay dhimatay iminka iyadoo sidan la isugu haysto, bal laakiin xaguu ku dambayn hantidaas? Xagee ku dambaynaysa? Ma adeegaa qaadanaysa mise ragga weyn dumarka la tirsanaya yaa qaadanaya?
Wallaahi waxaan malaynaya inta barho bar laga dhigay in labada kooxood la kala Ah, saasay la tahay aniga.
In la kala siinayo. Xagga shareec ahaan, inkastoo inaan dabcan aynaan dee diin ka hadlayn oo aynu diinta aada ugu sii takhasusan oo dee oo dad Oo dad inoogu sii wanaagsan ay jiraan.
Horta wax fiican in culimada la weydiiyo.
Haddana reerka kusoo koriyey, intaa kusoo legeysay, run ahaantii ilaa maanta aad magacooda wadato, dabcan xaq bay kugu leeyihiin run ahaantii.
Xaq bay kugu leeyihiin. Xaq
Waxaan ogahay ama aan run ahaantii haddii maanta la weydiiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aan hubaa la keenay.
Midda kale, gabadha weyne aynigaas maanta inay ceebaystaanba maaha dadkan inay faraha ka qaadaan.
Haddaba laakiin mid baan kuu hubaa oon weliba san wadkiga kugu huba weliba culimo badanna ka dhageystay run ahaantii. Qofka dumari ama ilmuhu haddii qofka dumar ayaan odhan dabcan, ilmuhu haddii uu maamada naaskeeda jaqo, run ahaantii sida la sheegayna dee Nimco Yaasiin markii reerkan ama ha dhalaa ama iska daa, dee waqti sida la sheegayo waa ilmo ay maamadii dhashay ay soo korisay, naaska soo jaqsiisay. Run ahaantii qofka naaska jaqsiiya soo koriya waa hooyada, dhaxalkaaga uu leeyahay, hantidaada isagaas kale. Run ahaantii waxaan kuu caddaynaya lakee oo si geed makabad oo dee culimo badan ka dhageystay in maanta haddii culimada loo geeyo, run ahaantii la sheegay in hantida dhammaan la siinayo famligii markii hore kasoo jeeday ama ay ahayd la cadaynayo.
Dee waa sax, way kugu tabceen, tacab bay ku geliyeen, waqti bay ku geliyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas bal arrinkan aniga horta Midda kale, Soomaalidu adduunka oo dhan buu ka khalkhalsiiyey sheekadan.
Aad iyo aad, wallahi waan la yaabay, wallahi. Wallahi adduunka oo dhan buu ka khalkhalsiiyey.
Xaggan gabadhii weyneyd ba ooyeysa, halkan tii kale
Xaggan tii kale ooyeysa, xaggan odayaal baa dumar jawaabaya.
halkan Odayaashii, halkan islaamihii biyaha u geey. Horta anigu markaan si uu eego islaamaha taagnaa ee islaantaas waxay tiri biyii loogu islaanta dee markii Haa, loogu meedhayay baan u geeyey.
Yacni biyihii markii umushay loogu meedhayay. Dee taasaa dhan anay hataay. Waaba dheenna caddaydana taas mar haddii la sheegay Taasaaba caddayna.
Taasaaba caddayna. Oo Umulsadii baa la keenay. Oo waxaa la keenay Nimcaysi macalimad bay ahayd, hablahay waxbaraysay ee iskuulka qortay, wixii oo dhan baa la keenay.
Allahu akbar.
Oo jaararkii baa la keenay.
Inaa lilah, calaa kulli xaal haddaba la keenay.
Odayaashan waxay kusoo gabagabeen midda kale, odayaashu waxay yidhahdeen Burco aabaheed libaax baa markiiba cunay. Markii sheekada la maqlay.
Hooyadeedna way nooshahay. Hooyadeedna way nooshahay.
Hooyadeedna way nooshahay, way dhalaaday.
Hooyadeedii kalena way dhimatay.
Hooyadeedii kalena way dhimatay, maasha Allah.
Horta wallahi waa sheeko aad iyo aad runanta aan ugula yaabay. Dabcan calaa kulli xaal waxaasoo dhan kama hadlayno, waxaasoo dhan inaynu quseyn inaynu ka hadlno. Wax kastoo social media laysu mariyeyna een run ahaantii ma aha inaynu inagu ka daba tagno. Run ahaantii innagana sharafteena taas maaha. Markii taa laga yimaado lakee, calaa kulli xaal Sababta ay ugu ordaysa reerkeeda, maxay dadka dheer yihiin reerka u tegaysaa? Maxay dadka kaga duwan yihiin? Maxay yacni ku jeclaysanaysaa? Waa Soomaali, af Soomaali ku hadlaan, waa Islaam, kuwa kale waa Islaam, iyadoo Islaam bay tahay. Sidoo kale maxay dheer yihiin dadka u tegaysaa? Dabcan haddii imika xitaa u tagto loo fasaxo, maxay sumcadii magacay ku helaysaa? Dabcan dadkan ka ordaysaa maxay dheer tahay? Maxay dheer yihiin dadkan u tegaysaa? Dabcan su-aasha nooga jawaab.
Horta bal ina iyagu dhaleen iyo in kale.
Ayaa la isku haystaa.
Horta Ilaahay bay naga og. Ilaahay bay naga og maanta. Kama hadli karayno. Waxaa dhici karta in horta dee maad arag imika dadkan korsada ubadka Ee korsada.
Aad iyo aad.
Dee waxaa la moodaya in iyagu ilaa 60kii ilaa waxaan ku leeyahay inay iyagu dee haysteen, waa la arkaya. Marka waa loogu dhaaran karaa reerkan jaarka ah inay ilma yar haysan jireen ilaa weligood iyo allahood.
Aad iyo aad. Dabcan wallah.
Ayagu dhaleen xitaa.
Aad iyo
Marka taa anu kama hadli karay horta inay iyagoo shaqana ay soo qaateen oo wax suurtagal ah.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadkan hadda imika u tagto, yani haddii qabiilka inta ka tagtay qabiilkan u tagto, maxay isdheeryihiin? Waxba isma dheeratay.
Waxba isma dheera, kuwan baaba xaqa kale.
Kunba xaqa kale oo xaq ka horsatay. Midda kale, Maxaa Yaasiin, waxaan leeyahay dabcan waan ogahay oo waxaa laga sheegay muuqaalada yani laga sameeyay social media dhammaantood inay daawato maamo xariifadan ay tahay oo YouTube-kan aada ugu xidhan tahay. Maasha Allah, arrinkii caawa laga sheegay run ahaantii. Marka taa laga yimaado, waxaan leeyahay maamo, reerka sumcadda ha ka dilan. Dabcan yacni waxaad ka dhigaysaa maanta inaad dad dhintana ka tegayso, dad noola inaad u tegayso. Taasuna adigana sharaftaada ahayn, yani reerkaad maanta leed waan ka tegayana sharaftooda maaha.
Xaq iyo xuquuq bay kugu leeyihin, bariiskoogaa ku qabanaya, ceeshkoogaa ku qabanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad. Maanta imika Soomaalida maangaabku aad buu ugu badan yahay, si qaldan bay dadku u turjumanayaan, yacni waxay ku turjumanayaan inagu ma sheegi karno, yani wax kale ka wada, wax kale ka wada.
Waxyaabo kale
Marka inaad dadkii aad kusoo koriy intaa kusoo legeysiin aad teatarka ka xumayso, dad kale oo aan waxba ku ahayn oo weligii alahaan wax kuu qabanina inaad teatarka u wanaajiso, taa waan ku biiraya. Dabcan wax aad iyo aad wanaagsan ma aha run ahaantii, oo anigana ilama qurux badna. Si kastaba haddaba ha ahaato, tala ahaan maxaad usoo jeedinaysaa dabcan?
Horta talahaan waxaan usoo jeedinayaa, horta tan maanta waa adduunyo, waa laga tegayaa.
Aad iyo aad. Waa run wallah.
Inaad maanta, inaad caawa, waxaan ku leeyahay waagu kuu baryey, inaad beri habeen dambe gaadhi, inaad beri tole magaalada tallaabsan, intaba ma ogid.
Aad iyo
Waa wax qoraal alla ah.
Aad iyo aad. Waa run.
Oo waxaan ku leeyahay dee saacadaadu ay soconaysa.
Waa run, waa run.
Marka inaad bili-aadanka horta aad isku wada xumaatinna aad iyo aad bay u foolxun tahay.
Aad iyo aad foolxun Aad iyo aad.
Yacni qof xaq kugulana inaad gef yacni u geysatid wax qurux badan ma aha, aad iyo aad bay u foolxun tahay. Marka Nimcayaas waxaan kula talinayaa, adduunkan horta waxba uma laba, wax faa'iidaa ma tarayo, Walaa kuwan aad ku caris, walaa kuwan waxabood ka dhex baxaysaa, keligaa baa qabriga lagu geynaya.
Aad iyo aad. Waxba ma tarayo waxba ma tarayo, wallahi, waxba ma tarayo. Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan ka bax, Ilaahagu Ilaahun waxaan ku leeyahay ku dhaado.
Ilaahayna caabudo, Ilaahayna u tuko. Midda kale Midda kale, qabiilkana aakhira kuu raaci maayo.
Kuu raaci maayo, hebel baa ku dhan aabaha iyo hooyada iyo ciyaalkiina adduunka ugu jecesha baa lagaa dhex qaadaya, ubadkaagaa lagaa dhex qaadaya, cid kale ba iska day family aad isku
Hebel baa ku Ayaa laga dhex Hooyada macaan baa lagaa qaadaya run ahaantii.
Wax familina waxba ma taraan.
Waxba ma tarayaan runaantii. Inaad Ilaahay caabudo, Ilaahay ku xidhnaato, runaantii aad bu wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaan anigu talahaan soo jeedinaya intaas waa talahaantii laki ka aanay ahaan Cabdirasaaq ahaan. Kole muuqaal aan ka sameeyo horaa jira, laakiin social media maan soo gelin. Intaad is leedahay dad teatarka ka xumee oo dadna teatarka wanaaji, adigu yacni teatarkaas ka xumayn. Waxa marka taa haddaynu turjino teatarka, waxaa jirta dad badan oo nagu xidhan af Ingiriisida, yacni runaantii ha noqonin. Teatarka waxaa la dhahdaa yacni sumcadda, in markasta afkeena hooyo ama afkeena Soomaaliga wax ku turjinaa aad bay qurux badan tahay. Teatar macnihiisu waxa weeyaan run ahaantii intaad is leedahay dad wanaaji oo dad kalena xumee, adigu yacni ha isxumaynin oo sumcadda ha iskaga ciyaarin. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Cidna cid wax ma dheera. Run ahaantii qabiilkaad ka tegaysan anigu waxaan u aqaanaa ka shaqsiyan dadka ugu sharafta badan leh, ugu dhowrsan, ugu eedaabta badan leh, ee aan cidna ka cabanin run ahaantii. Ee magaalada Hargeysa weli waxaan ku tilmaami karaa inay ka degan yihiin hal daan oon cidna dhimin run ahaantii, cid gasho mooyaan run ahaantii. Aad iyo aad dad qurux badan weeyaan run ahaantii, oo aad iyo aad wanaagsan wallahi intaan ka aqaano. Rag badan baanu saaxiib ka nahay oo aad iyo aad u sharaf iyo karaamo badan. Dabcan intaas sidaa teatarkaaga wanaaji ama mustaqbalkaaga ka fikiraysay, mustaqbalkaaga backgroundkaaga meel baa lagu soo bartay. Nimco Yaasiin Caraalan kuu naqaanaa.
Weligaana kaama go'ay.
Weligaana kaama go'aso ilaa iyo markaad dhimato. Kuwa heesaha dhegeysanaya Nimco Yaasiin bay ku qorayaan dee YouTube social media. Aad iyo aad. Haddaba maanta burcado xitaa heesahagaad soo qaaday loo bedeli ma magacna kaa hari maaye, waxba ha isdaalin.
Waxba ha isdaalin.
Hantida yar miskiinta yar ee adeege kula soo kortay, markuu kula soo kortay haddaad ka hor dhimatana ha iska qaadatay, iska daa. Haddii aad adigu aad ka hor yani adigu iyadu kaa hor dhimatana u duceeyo, ubadkeedu waa jooga. Dabcan aad iyo aad buu qurux xunta runaantii, taasna waa talahaanta.
Midda kale, inanta waqtiga ku gelinaysa qofku jecel baa ku daba
Wallahi qof jecel baa ku daba carara. Walaalaha waxaan aqaanaa walaalo aan wada hadal ilaa maalinta hooyada dhashay, ilaa 15 jirkood ilaa maanta 70 jira, oo dhahda aaskaaga min maayo aaskaaga hayman baan aqaanaa.
Maaha
Laakiin runaantii, laakiin walaalku jecel baa ku dabagala. Intaas waa intii Soomaalinimo runaantii inaan halkan talaan ugu soo jirno waa mid aad noogu muhiima.
Yani inta dhawaq ayagu gaarayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin runaantii channelkan intaad ku xidhantihiin. Waxaad ka codsanayaa guys, bishii barakeysan Ramadaan ku jirnaa, walaashiin Laki inaad kor u qaadaan runaantii halkii higsanaysan inaad gaarsiisaan. Dabcan qof kasta higsi buu leeyahay, markaa qof kasta higsigiisana cidda u rumayn karaysa waa idinka. Dabcan waa cidda maanta halkan usoo fadhidaana waa idinka. Aad iyo aad.
Ha moogaanina.
Haa, runaantii markaa gaarsiiya idin waxay doonayso run ahaantii iyo hadafkay ka leedahay bulshada in ku dhex yeelato. Soo maahda dadkan kuu baran anigu.
Asxaabteedu wixii baa u duuban oo iska fahansan yihiin.
Maasha Allah, laakiin asxaab cusub baa jirta waxay duubnay.
Asxaab cusub baa jirta wallaahi, xitaa habeenka aanan muuqaal duubinba bay dadku igaga soo biirtaan badayn haddaan qoraa ka waran.
Dadkani sababta kugu soo bireen waxay tahay inay muuqaal cusub kugu yimaadaan. Ma daawanayaan muuqaalka 2019 iyo 2018 soo duubtay, runaantii ka cusub bay daawanayaan. Aad iyo aad runaantii anaguna garabkeedana walaasheenahay, iyaduna garabkayga tahay. Runaantii aad baan isugu dubanay, maasha Allah. Waxaad ka codsanaya guys, qof kastoo hamigiisa oo rumaysan, Soomaalinimana wax isugu qabano, Soomaalinimana wax isugu qaban aad bu wanaagsan tahay runaantii. Run ahaantii sababta anagu uga hadlayna waxay tahay waa walaashay runaantii oo annagana garabkayga marba taagan. Marka caawa aaminsantahay anaa hadlaaye, waxaad ka codsanaya waa bil Ramadaane.
Anu maalin habeen baan hadlaa.
Maalin habeen baad hadlaysaa, soo ma? Adigu already waxa jeceshan gaarsiiya runaantii. Qof kastana wuxuu jecel inuu gaaro, hami buu leeyahay. Sababta halkuu safristan waa hamigeeda, higsigeeda. Runaantii haddaad isleedahay laakiin laan dheeraato muuqaalka dadka waxbaad dheer tahay runaantii, taas adaa ayaan darro ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaantiin markasta dunida calag joogtaan. Hadal ma banaan runaanta, anaa channelka soo xidhaya dabcan. Marka waxaan leeyahay karaam korkiina aad ummadda Soomaaliya markasta dunida calag joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamidaanshiina kusoo baritaankiina, aad baad ugu mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin like-ta, commentiga iyo share-ta. Iska soo qor commentiga oo xalaala, like-ta iska saar. Haddaad like-ta aqoonin waad sidaas, ta sidaas maaha hadda, waad sidaas.
Way garanaa inaad jiifaansigni.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maca salaama.
Qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ha iga dambaynin, anaa soo xidhaya.
Bye bye.